Gabadhaasi laandheere weeye wallaahi. Magacaa jir. Horta Horta niyahow, waxba ma doonayo horta hadalladaas oo dhan inaan ka jawaabo, laakiin waa soo gaabinayaa, duruuc baan kuu dhiibayaa.
Xaq baad u leedahay inaad ka jawaabto.
31 sana wax dhisaya baa tiri Siyaad Barraya xaggaa maba aadayo, sababta ilaa hadda lafaad wadata, lafa kana waad sii qaadatay. Markaa mar inaad iga sii fogaato, rag saaxiib baan noqon karnaa oo hore isu yaqaanayba.
Fariid.
Marka waan soo gaabinayaa. 31 sano adoo wax dhiganaya oo urursanaya, bal ka waran 15 daqiiqa haddaan banaanka ku dhigay anoo maalin iswacay, gala dagaalka, Jaamacsiyaad gala, Baharsame gala, war Khaalidow gala, war Qayaadow gala. One day baan diyaar garoobay. Tukaraq inta kilomitir aad joogtay waad garanaysaa, ba Dhulbaahanta ha ku wada mayso kuwadeen god baan kuu ururiyey. Intaas oo jeer baa Laascaano soo weerarta, waxaad kaga dhacay ama wixii waxa weeye meesha ka dhacay xaadir baynu ahay. Before iyo after baa lagu bixiyey, oo waxa weeye nin kasta oo Isaaqa oo lahaa war aynu iska difaacna, waxa weeye nimankan ina soo weeraro Somaliland aynu maanta badbaadino, after wuxuu ku hadlaya waad aragta. Waxaad taagantihiin hadda Dhulbahanta waan aragnay waxa aad tihiin, ma heshiinaa? Ma heshiimayno. Xuduudkiinii qabaa'ilkaabaad u laabanaysaan, halkaa marka aad tagto waa heshiiyeynaa, xitaa kuma daba soconayno.
Ma waxaad u haysataa, weerarow?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Weerarow, ma waxaad u haysataa, ukaadi, maya, ukaadi, maya, ogaan baan kaaga dhex gelaya. Ma waxaad u haysataa maya maya Maya, ma waxaad u haysataa inaad adigu oo jabhada Inaad ukaadi dee, ma waxaad u haysataa inaad Somaliland ka saartay Laascanood?
Soo yaacaysaa ninkan baa rabaa kabaashe. Ha. Ha ha.
Waar Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa yidhi ina Cambaashe oo haysta ciidanka oo magaaladiisii ay tahay. Mahad Cambaasho waa nin Jaamac Siyaada, waa dadkii magaalada iska lahaa, waa raggii magaalada iska lahaa ee dhistay weeye. Ayaa waxaa la hadlay garaadkiisi, wuxuu yidhi: "Walaal, ciidanka magaalada iiga saar, dadku ha degaani, dadka mudaharaadaya." Dabeetana jabhadiina hoostay soo gashay. Ma waxaad u haysataa inaad ciidan magaalada, ciidankii booliska ahaa ee magaalada amniga ka shaqaynayay ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yidhi magaalada dabadda uga yar baxa? Ma ciidan dagaal baa lagaga saaray magaalada ciidan?
Inaad
Ciidanku awalba, ciidanku, ciidanka walaal, ciidanku awalba Gooja Cadday deganaayeene, Gooja Cadday degan yihiin iminkana. Awal ciidan ma joogin meesha. Midda kale, dalku magaaladu waxay ka mid tahay dee dalka Somaliland bay ka mid tahay. Dadka Dhulbahantana lalama dagaalamayno, dawladdu dadka lama dagaalamayso. Cidda lala dagaalamayo dadkiina fidmo wadayaasha iyo argagixisadu ee qalbigiina wax ku gurtay iyo ninka qabyaaladaydu waxaa doonayaan inay ka dhigaan in idinka laydinla dagaalamayo. War dawladdu Dhulbahante lama dagaalamayso, Dhulbahanta dawladda waa kuu ka mid yahay. Laakiin intiina nabadiidka ah ee fidmada wadda, waxaan ku idhi, ee argagixisada ah, waxaan ku idhi waxaa loogu dul qaadanaya kuwiisa soo dhiibay. War ninkiisa soo dhiibay muxuu lahaa ee xildhibaanka ahaa ee Puntland xildhibaanka ka ahaa? Muxuu yidhi? Mahad Cambaashaan in adeerkii ahay soomuu lahayn? Soomuu lahayn?
Ee haydilina weliba, ee haydilina, ee haydilina.
Adeerayaal haydilina, Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay soomuu lahayn?
No, ma ilmaha u sheekeynaysaa?
Horta weeraro, su-aasha iga jawaab. Ma lahaa Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay, Ilaah baa idinku dhaashay, haydilina soomuu lahayn?
Adigu ma laha ilmaha.
Horta su-aasha iga jawaabo, soo sidaa muu lahayn?
Ma dafiraya.
Waar nimankani dowlad aynu ka ridnay bay raadacaynayaan, dowlad aynu ka ridnay bay raadacaynayaan.
Maxaad sidaa adkeynaysaa? Runta sheega warniyow.
Adigu ma ilahayd ilmahan ka korsanayaa meeshan wax Soomaaliya dhaha ma jiraane?
Maya. Maya, maya.
Korsadaa oo maaa ilmaha iga biilan markaa.
Maya, maya. Maya, arrin baan kuu sheegaya inaadeer, adigu nin dalka ilale baa tahay. Adigu dalkan aqoonsigiisa waan raadinayaa, halkaad adigu fidmada aad lagu hayna hayso. Berrina haddaan aqoonsigiisa keeno dalkaasi inoo dhalana, iga beryi maysida, waad ila maalaysaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay adigaagaa qoriga ku wada dalka ee la dagaalamaya ee lacagta ku bixinaya ee u haysta in war Isaaq iyo Dhulbahanta isma haystaan, soo kuwan banaanka wada degan.
Waar dib waar Dib buu ugu soo tahriibaya ayadaadii, dib buu ugu soo tahriibaya.
Isaaq iyo Dhulbahanta waa kuwan dalka wada degan, waa kuwan shaaha wada cabaya, waa kuwan wada ganacsanaya, waa kuwan xoolahooda wada yaalaan, waa kuwan. Waa been, ummadda been baa u sheegaysaan. Isaaq iyo Dhulbahanta isma haystaan. Waxaad la mid tihiin ragga Isaaq jabhadda cid kastoo baxday, Caare jabhaddu watay ee baxday, sidii loola dagaalamayay baa tanna loola dagaalamaya. Taasiba Isaaq bay ahayd.
Sidii loola dagaalamayey niman ciidamo Dhulbahantaa bay ahaayeen.
Okay, Aan kuu dhameeyo,
Ciidamadii la dagaalamayey Dhulbahantiyo Isaaq intaba way ku jireen.
Inaad De inaad iga xishoodo waxay dhisay hal daqiiqo sakin waa soo gaabanaya, marka waa soo dhigay idinku igu nafisa marka caawa kuleel.
Ma nafis maaha inaad waaba soo xidhaya barnaamijka.
Daa daa.
Inantaas.
Daa daa, nin sarow daa waaye, waan ku baxaynaa insha Allah.
Nin horta Isaaqo horta marka sidoo kale la iskugu yimaada la gogoosanayo hadalka waa laga heli jiray. Ma garanayo caawa waxay indaaray ina khaliifna.
Weeraro waa iskaga laalaabatay gabadha han la siiya, anagana aan qaadano.
Siinaya.
Sheekadu way soo dhamaatay.
Waa balukaadi inaadeer, ukaadi inaad ninkan Weerar waan la hadlay. Weerarow, balu yarkaadi inaadeer, balukaadi. Isaaq bay kaaga dhigtay. Annagu Isaaqan lacagba kuma qaadana, Isaaqan mama garanay inaad sheegaysa. Dowladnimaan kaala hadlayaa iyo nidaam nabadeed baan kaala hadlayaa. Filkoniyey hada kelmad maad odhan, walaal.
Ana waa dhahaya.
Sii gabadha. Sii sii inaad hadal.
Waa la isiiyey Soomaa
Haa, waa ku siinay, waa ku siinay.
Oo waa mahadsan. Horta shiiqo, anigu horta dowladdii Soomaaliya ahay, Xasan Shiikh baa ahay anigu kowdhe. Waxaan u sheegayaa hadda doodiina hadda waan dhegaysanaya, kuwii hore igama dhaadhacsiisanayn. So shiiqan meesha iskale wuxuu ka dhawaajiyey macnaha dadka isbahaystay oo macnaha finada isku bahaystay oo dowladda Somaliland ka jirta inay burburiyaan isku bahaystay. Taas horta waa kugu raacsanahay. Daarood wax la dhaho, Daaroodka dadka la dhaho, annagu Hawiye haddaanu nahay, anugu naag reer Kaalkacyood ah, dad aan wada degno oo wax wada cunno oo dowlada naga dhexeeyaan oo Galmudugta kala bar naga dhexayso waaye. Marka dadka Daaroodnimada isku bahaystay oo hadda Dhulbahante waa dad oo reer Somalilander siday macnaha u badi dee Dhulbahanta oo dhan waa Somalilander. Kala bar maanta waxaa macnaha Muusena waa bar baa la jira, kala barna waa dadkan isbahaystay oo hadda jamhadda isku bahaystay. Marka anugu waxaan dhihi lahaa odayaashii Muqdishona way noo yimaadeen oo Dhulbahante. Odayaashii maxay ahayd, maxay ahayd, maxay ahayd odayaashii, maxay ahayd magacyadooda, muxuu ahaa?
Garaadadii.
Garaadadii.
Garaadadii, garaadadii. Anigu waxaan dhihi lahaa, anigu fikrad ahaanteyda dee tii dumar waaye, tee fikradeydaan dhihi lahaa. Anigu waxaan dhihi lahaa inta Daarood shuqul iskuma laha dee. Daarood waxaa ku jira Ogaadeen oo ra'iisul wasaaruhuba waa nin Ogaadeen ah, sidaa aragtuuna u hadlay. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka Daaroodnimada isku bahaystay oo maanta macnaha Dhulbahante kuwa gooni goosadka bahaystay, dee Muuse 30 iyo dheeraad ama 33 sano uma kusii dhow yahay intuu dhisan yahay. Haddaa maanta inaad Muuse qori caaradiis inaad ku macnaha Soomaalinimo kusoo gelisaan aad rabtaan, dee Muuse 30 sanuu dhisnaa, adunkuna waxaa dhisantihi. Hadda dadkan isbahaysta miibi waa bilooyin. Dee waxba macnaha Muuse un rag unbaa isku go'aaya mooyi oo ilmo yaryar iyo hooya haw dadki horeyba u qaxeen be. Dadka maanta kuwa hadda nool yaysa dhiman baan dhahaya. Muuse 30 saniyo dheeraad buu dhisnaa, Gooja caduu fadhiya. 2 wiig baan sheekadii ka dhignay dheheen. 2 wiig haddaad Muuse ka dhigtaan, dee hadduu maalin ugu talagalo, dee Kaalkacyo kama sokaynayo. Waa markii runta la sheegayo. Muuse hadduu wuxuu haayo fasaxo, Kaalkacyo kama sokaynayo. Maya, waa run hadde, runta waayo. Muuse hadduu ila dadku way wada dhasheen walaal, dadku waa ehel iyo walaal.
Waar inantaa sacabka u tuba, inantaa waxyo badan u diraniyo.
Maya, dadku way wada dhasheen. Dhulbahanta laba gebi hadda hees baa waxay ahayd: hasha labada gebi, hasha labada geel jecel, laba gebi dhexdood bay haba gees u carardhaa, markaasuu waraabuhu ku gowrici. Marka hala yaroo waxaa jira haba gees u cararaya, kistan geesta u cararaysoy oo hadda Daaroodnimo dabada la gashoy. Wallahi Daarood waxba iskuma aha. Puntland waa tan hadda is haysato, waa iyadu geesteeday dhisanaysa, laakiin inta yarkaa soo babahaysatay, xaggee baad walaalayaal aadaysaan? Ilaa shan macnaha waa dad yar yaroo isbahaysta. Dowladdii Muqdisho waad aragteen, dowladdii Muqdisho, dowladdii Muqdisho dee waa sax de.
War gabadhan calanka Isaaq, calanka Somaliland baa u saran. Waa Isaaq gabadhani, wallahi waa Isaaq xaan kusoo koray.
Wallahi waa ku siinaya abo, macnaha anuu fikrad ahaan.
May, anigu ma ku jawaabayba, laakiin inaad Isaaq tahay waa la caddahay, haddana kusoo arkay.
Waar Isaaq ba Ilaahow iimaanka Isaaq idinka reeb, Ilaahow.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, daa soo kufi, ha dhamaysto.
Ilaahow Isaaq idinka Sax sax walaal, sax.
Abo, waa soo gaabina. Tii dumarnimo waayo dee, hadday qaldantaana waa qaldantaa, waa idhihi kar, laakiin aniga midayda aqlinimo aan ka hadlaya oo dumarnimo. Anigu wiil Soomaaliyeed maanta inuu dhinto ma rabo. Intii dhimantana Allaha u naxariisto, intii dhimanta Allaha u naxariisto. Maanta in maanta laisku soo faysto 2 wiig baa u qabanaynaa. Dee hadda walaalayaa, Muuse dee 30 iyo dhowr sanuu dhisnaa, idinkuna 6 bilood iyo camal waa waxa 6 bilood taagan, 6 bilood. Hadda waan arkaya hadda nin shirayoo dhahaya laba laba doolar ku rida, laba laba doolar taleefonka ku rida.
Bismillaahi raxmaan.
Meeshaa joogtaanba laba laba doolar ku rida. Marka maxaa 2 doolara, maxaa 2 doolara?
$2 wax la dhahaa ma jirto. Wiil Soomaaliya yuusa maanta dhiman. Ma anugu hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa markii run la rabo waayo, walaalayaalow, markii run la rabo waayo. Xasan Sheikh wuxuu dhahay garaadadii waxay dhaheen Muqdisho wax noo yaalla ma laha. Waa sax, wax noo yaalla ma laha. Runtaan u dhiibnay, waxaan dhahnay annagu dowlad dhisan baanu nahay. Hadda Hawiyo waa kan Xasan Sheikh iyo dee Soomaali oo dhan baa Muqdisho iska wada laho, dowladdii Daaroodka kala bar waa wada haysanaa. Soomaali soo dhaweynteeda haddaan rabno, dee annagu Muuse macnaha ilmihiisa kalama safanayno. Markaan la safanno halahan yarkaa gooni goosadka, dee Soomaali baan kala fogeyni. Halahan gooni goosadka iyo Muuse kee badan? Muusaa badan dee. Muusoo 30 sano dhisnaabaa badan. Marka Soomaali haddaan isku soo dhaweynayno, waa inaana midna u eexan oo heshiiska ku wada macnaha ku wada eexinaa oo dhana walaalayaalow idinku is afkar. Marka anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow, intii dhimata Allah u naxariisto. Intii Wiil dambe yuusan dhiman.
Gabar baa u jawaabtay. Asalaamu calaykum.
Muusow 30 sano iyo dheeraad buu dowlad yahay. Hadday maalin gudaheed ku qaadatana Kaalkacyo ka sokaymayo, runta markii la sheegayo waayo. Marka walaalayaalow, halaha goon goosadka oo Daaroodka isku bahaystayo, wax daaroodnimo la jirtaa ma jirto. Dadka waa dad wada dhashay, finaha ka dhex kicinina. Waa inta dowladuhu dhisan yihiin oo Puntland u dhisan yihiinoo daaroodnimada kusoo bahaysanayo, dadku waa walaalo.
Waa mahadsan.
Anu intaas oga baxay. Macsalaam.
Waa inantaasi waxay ka soo jeedaa magaaladii Weerarow aad waxa weeyaan waa inantii Muqdisho iska lahayd.
War gabadhan waa aqaa waxay tahay, fiiriniyow, aniga gabadha ii sheegi mayside, gabadhan weji waa dhegeysanyow.
Maya, Maya, de waxaan kuu sheegayaa.
Gabadha hadalkaysii bal.
Waan ku siinayaa.
Weerar gabadha fikirkeeda cabirtay.
Aniga gabadha ma jawaab, dhegeyso, gabadha hadda gabadh baad fiiri.
Maya, maya, Aan idin siiya daykaad inta yaroo hordhaca baan dhex dhigaya, dhextaala baan samaynaya. Inantaasi waxay ka soo jeedaa, waa qof dumara, weli raggii may hadlin xitaa. Waa qof dumara, waxay ka soo jeedaa magaaladii aa lahaydeen na aqoonsada ayay ka soo jeedaa. Waa qof dumara.
Marka aqoonsiga Dhulbaanta waa saameeya camal saas adigu yani u hadlaysaa. Aniga fiiri.
Weerar waa hadashay, ukaadi, weerar ukaadi.
Fiiri, waa ku siinayaa gabadha.
Gabadhaan fikirkeeda cabirtay.
Gabadh baa hadda usoo qabsatay, fiiri ni sare qosol baa gabadha horta Gabadh baa usoo qabsatay.
Dhib male, dhib male, iska daa.
Gabadhii waa tuurtay.
Gabadha fikirkeeda cabirtay.
Fiiri horta.
Sida anigu waxay dhihin dee anigu fikradeedaan ka hadla, anigu dood maba wiilkan hadda meesha uu gabagabinaa, dood baan ka hadla.
Fiiri horta. Fiiri horta.
Waar gabadhani cidba may weerarin,
Anigu fikradeedaan ka hadla.
Maya, horta fiiri.
cidna wax kamay sheegin.
Cidba may weerarin.
Gabadha fiiri horta, hadalka dayna ardayda si kama hadlayaa. Gabadhan annaga way noo tuumba raacday, laakiin kama daba tegayno. Annaga way noo tuumba raacday, laakiin aniga hadda soo fadhiisto gabadhan uma jawaabaya.
Goboni, goboni. Goboni.
Laakiin Muuse hadduu 30 sano dhisnaayo, hadduu maalin dhisnaaba, annaga Dhulbahantaan la dhahaa, Harti baan nahay, Daarood baan galaa, waa is aaminsanahay.
Waar kuma hadli kartid, kuma hadli kartid magaca Dhulbahante, kuma hadli kartid.
Adaa ku hadlaya Markaa miya?
Oo sidaad uga soo fidmo wadayaasha ku hadal inta Dhulbahante fidmoodaha.
Ninkay hubka gaday lacagta bixinayaan ku hadli karin magaca.
Maya.
Shiiqo, qofkaa muudka ku jira sii, qofkaa muudka ku jira sii.
Inta inta fidmo walaha ku hadal magaceeda Inta fidmo walaha
Qofkaa muudka ku jira sii.
Soo daa Cali Daahir, Cali Daahir, Cali Daahir, soo daa Cali Daahir, soo daa Cali Daahir, soo daa
ku hadal.
Cali Daahir sii daa.
Cali.
Weerar, waxa fikra la isdhaafsanaya ka gudub, gabadhan fikirkeeda dhiibatay.
Gabadha kama daba tagayba dee gabadha.
Niman horta Meeshaan
Anigu dumarka kama daba tagaba, gabdhaha waa shuxurmeeyaa madaxay saaran.
waa mahadsantaha weerar. Meeshaan horta nabad Allah ka keeno. In wiil Soomaaliyeed dhintana sax maaha. Waxa la isku hayaana waa ognahay, qof waliba meeshan ku jiro baaliq oo qangaara waa ogyahay. Fidnana sideeda ma fiicno, dadku waa dad Soomaali oo islaama oo ehla oo isdhalay. Midda saxdaa waxay tahay in xaqa macnaha laga run sheego. Walaalayaalow, meeshaan arrinkeedu waa arrin siyaasad salka ku haya, kulligiin waa ogtihiin.
Waa run.
Marka waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, in laga heshiiyo. Somaliland waxaan ognahay meeshaani in yacni Cali Khaliif inta imaaday, Allah u naxariistee, Hargeysa yimid, si odanimo ah dastuurka in la furo codsaday, in la wada hadlo codsaday, in yacni bahasha maslaxa iyo maarata wax walba la yimid, qorshe la yimid, yacni fursaddaa laga faa'iidaysan waaye. Mar dambe waxaa dhacday in wax hadda aragteen ay dhacaan. Marka xabadna xal ma aha. Waxaa xal ah in la wada hadlo. Nimankan walaalaheen ah dhulkooda in muddo ah waa ogtihiin, dad eliidkooda ayaa ku dhimanaya. Waxaa ogeedeen waxa ogeedeena ka dhacaya. Maamulkuna ma aragta wax tilaabo ah weligii. Cali ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo nin siyaasiya, afkiisa waxaa laga hayaa way duuban tahay. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahaa, meeshaan weli qof loo soo xiray ma laha, dadkaani dadkooda le'anayo waa laga qaldan yahay. Xukuumaddina tilaabo cad ma sheegin. Sidaas ayadoo ay tahayna mar dhow waa ogeedeen inay garaadadii inta yimideen oo arrinkii isbedelay. Nimankan dhulkoodiina waa tii maamulkii laga saaray, haddana ayagaa haysto. Waxayna ku dambeyn doontaa in la wada hadlo. Xabadna xal ma aha. Somaliland xaggaas hadday kasoo dhaqaaqdo, dadkanna ay deegaankooda hadda inta badneed hadda ayagaa ka taliyo, wax ku dhimanayana ma laha. Nabadgelyadooda ayagaa sugto, maamulkooda ayagaa haysto, mowqifkooda siyaasigana way caddeeyeen.
Dowladdii dhexena baaqay u direen, ummadda Soomaaliya inteeda kale baaqay u direen, warkooduna way cadaysteen. Xooggan hadda Somaliland waa hore ay ka cabatay oo ahaa dowlad awood badan ayaa na dhibaataysay, ayaduna hadda haddii tiraahdo Laascaana dhibaateena sax ma aha. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay in maarata caqliga shaqeeyo, in la wada hadlo, xabaddana la joojiyo, si diblomaasiya ana waxaan lagu xaliyo. Laakiin haddii nin waliba ninka kale uu durbaan u garaaco oo labada dhinac layskaga soo jeesto, waxay ku dambeyn doontaa in laysku baaba'o, meeshaasna ay AMISOM ay imaato.
Anigu midun baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante magaceisa kuma hadli karaan dadka fidmo wadayaasha ahi. Dhulbahante Dhulbahante Iikaadi walaal.
Hadda fiiri.
Dhulbahante magaca Dhulbahante qof maaha, waa qabaayil ballaaran, waa kala aragti duwan weeyi.
Adiga hadda si sunni saro, adiga hadda yaa matashaa? Hadda yaa matashaa adiga? Isaaq soo maaha?
Anuu aragti may ma Magaca Isaaq, anigu Isaaq saan uga hadli karaa.
Magacay ku hadlaysaa? Ha, markaa magaca Dhulbahantana Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi inaad oro fiiri.
Weeraro. Weerar u kaadi, anaa wata, ii kaadi, fiiri. Hadda garaadkii weynaa ee garaadada ma aragtay hormuud ku ah, haddaad tiraahdo waa argagixiso, waa fidnawade, walaalo macaanow, nabad wax kuma raadinaysid. Waxayna noqonaysaa
Anaa kuu sheegay, labadeenu iminka ma wada hadlaynaa. Anaa kuu haya inuu yahay argagixiso oo fidmo wada yahay. Anaa caddayntana markhaatiga u horeeyana adaan kuu qabsanaya. War dadka markuu ninku markuu nabadoon yahay.
Muuse inuu dhiigyacab yahay oo Muuse juudaan yahay oo fiiri, oo dad xasuuqay
Ukaadi weerar, ukaadi, ukaadi, markaan asiga ha dhamaysto, ukaadi.
Caddayn baan bixinaya. Ninku markuu nabadoon yahay, dhaqan baynu leenahay ummadda Soomaaliyeed. Ninku markuu nabadoon yahay wuxuu ka shaqeeyaa nabadda. Isagu wuxuu ku jiraa garaadku wuxuu ku jiraa qaybta nabadda, qaybta siyaasadda kuma jiro. Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiya, Xagla Toosiye waa siyaasi, Ilaahay u naxariiste Cali Khaliif kale siyaasi buu ahaa, nimankaas oo dhan. Okay, laakiin nimankani madax dhaqameed baa la yidhahdaa, qaybtii siyaasad, qaybtii dhaqankay ku jiraan. Markuu dhaqankii maxaan ku dhahay sharaftii ka qaaday, isagoo dhaqankii iyo ummaddii intuu yimi yidhi gala dagaalka, dhaqankii buu meel kaga dhacay, waa argagixiso oo
Fiiri.
Waxaa laakiin fiiri shiiquna, fiiri shiiquna.
Waa talabaad, waa talabaad.
Inaad iskaga socotaa rabtaa garaadkii, anaa ku jawaabaya.
Maya, caddayn baan bixinayaa. Dee garaadku nebi maaha, ilan waa soo hadal qaadayaa.
Malaa'ig.
Maya, dhamayso, dhamayso.
Fiiri.
Soo kor.
Maalintii dagaalka uu soo galay wuxuu ku soo galay maalintu Laascaanood, Isaaq baa idinku soo duulay, Isaaq baa dhulkii idinka qaaday ayuu dadka ku kiciyey.
Waa sida aaminsanay anagoo dhan baa.
Maalin dhaweytana wuxuu lahaa Isaaq inaguma soo ismaak isma hayno ee laakiin jihaad baan ku jirnaa, jannaan idiin hayaa buu yidhi, jannaan oo waa yahay argagixisada Xamar ka dagaalamaysa. Ciyaalka waxay ku dhahaan jannaan idiin haynaaye, maxay ku kala duwan yihiin?
Niyow shiiquna weerar u kaadi walaalka, weerar u kaadi inaa adeer anuu weydiiye.
Inaad ninkan moo jawaabaa ninkan inkastoo soo qaadanaya
Fiiri, waxay u kala duwan yihiin. Anuu hadda reer Muqdisho ahay. Haddii shalay jabhadaadii dowladdii weyneed Maxamed Siyaad Barre taageero dadweyne ee uga raysay oo ay shacabkeedii taageero ka hesho, waxa ayadoo lagu falayo, garaadkana maanta dadkiisii oo taageero ka haystaa, waxba kama qaadi kartid. Waqti ha iskaga lumin. Waxaan waxay kusoo dhammaanaya in la wada hadlo.
Waar dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre waxaa riday U S C ukaadinaada.
Waxaa kuu waxaa kuu roon inaad wada hadal ogolaato, dadka dhibka
Dowladdii Siyaad Barre waxaa riday dowladdii faqashta la odhan jiray, waxaa riday SNM iyo USC ayaa riday, xitaa Daarood baa riday, ogaad niman Ogaadeena xitaa ka mid ah dadkii riday jabaadii. Waxa weeyaan waxaa riday dad macnihii doonaya inay dalka ka qaadaan, dowladdan ka saaraan meesha ayaa riday. Laakiin jabaad kuwani maxay tahay ujeedadoodu? Waa isir nacayb, waa qabiil nacayb weeye ayay wadaan kuwani, qabyaalad bay wadaan. Annagu maxaanu ku dagaalamayn?
Fiiri dadka horta Shiiquna, fiiri dadka inay deegaan yihiin, shiiquna, fiiri Dadkan maya,
Dadka kusoo gubanaynay.
Oo bal soo shaydaanka iska naarta niyow, soo caadi ahaa jirin niyow.
dadka inay deegaan yihiin aaminsan tahay? Fiiri, su-aalan ku weydiinaa: dadka inay deegaan yihiin, ay dhulka kula degaan oo intaasoo qarni kula deganaayeen, ay dad meesha kula dhistay ay yihiin, ma aaminsan tahay?
Sidaanan u aaminsanay, Somaliland sooma wada nihiin oo dalka iyaga
Haddii aa aaminsan tahay, fiiri, dadkaani ilan meeshaan wax walba waa waadix. Dadkaani majoritygoodu mowqifkoodu way cadaysteen, waxay ku yidhahdeen maamulkaada siyaasad ahaan waa diidana. Waxa keliya kuu furan wadahadal inaad la gasho.
Maya walaal, maya, maya, maya,
Hal su'aal waxaan weydiinayaa.
Haddaa xabad la aado, xabadii waa taasaa maanta waa iska kaa
Maya.
Cali Cali Daahir
xumeeyeen.
Cali Daahirow, horta Cali Daahirow, Mid baan kuu sheegay, Cali Daahirow, waxa weeyaan dadka Dhulbahante la yidhaahdo.
Muudgal, Cali Daahir, hadalkaaga waa dhamaysatay, muudgal dadku kula sugaya.
Marka ummadda lala hadlaayo waxaa lala hadlaa iliidkooda, dadka iliidkoodaa lala hadlaa.
War saan doo aflagaadaynaysa fiira hadda adoo nin weyn noqo dhaxdhax Yaa garaadka u caayso aan kuu dhegeysan weliba.
Inaadeer ikaadi, inaadeer. Inaadeer ikaadi, inaadeer. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo 15 sano, 10 maalintii Puntland ka baxday magaalada ayuu ka baxay.
Adoo si kalena siinayn.
10 sano ka hor isagoo miyiga Saaxdheer jooga ayuu dumar ugu khudbadaynayuu lahaa Isaaq iyo Majeerteen ha guursanina, ubad ha u dhalina, ayuu sidaa ku lahaa.
Isaaq buu dhahay, beena ka sheegin garaadka.
Wallaahi maca Majeerteen buu ku daray.
Wuu ku daray Majeerteen, wuu ku daray saaxiib, wax jira weeyaan.
Haddaba hadda Majeerta anaa ka reebay, Majeerta kuma jiro, waa Isaaq keliya. Haddaan ka reebnay Haddaan ka reebay anoo ku hadlaya afkiisa.
Waad ka reebi kartaa, waad ka reebi kartaa.
Isaaq keliya weeye hadda caawa laga bilaabo.
Waad ka reebi
Ikaadi inaadeer, maxali berigaa ma Isaaq iyo waxay saye Dhulbaanta say.
Maya, Majeerta waa hartide, Majeerta waa soo adiga laakiin waa meeshana waa dhacayso.
Maya, muxuu lahaa? Ninka weynaad garaadka u haysataa waa ninka lahaa dumar, dumar buu ku lahaa.
Wuxuu u lahaa cadowgiisaa tahay, cadowgiisaa tahay doonaya inaad dhulkiisa xoog ku qaadato.
Maya, cadow ma jira.
Nin sarow, nin sarow, nin sarow.
Wallaahi cadow baa tahay, billahi cadow baa
Nin sare, nin sare, nin sarow, ii yara banee walaal.
Maya, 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 Inaad ikaadi hayqas midun baan odhanaya anugu. Inaadeer ma jirto ummadda Soomaaliyeed uma baahna maanta qabyaalad, uma baahna maanta. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii Soomaaliya dub buu u dhisayaa, qabyaalad looma baahna. Waxa weeyaan isir nacayb looma baahna. Ummaddu nabad bay u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad dhulkaaga nabad ka dhigato. Ingiriiskaad ku nooshahay, gaal baad la nooshahay. Ingiriiskana aad xuduudihiisa diidan tahay baad maanta la nooshahay. Ee leedahay aniga Ingiriis baa dhulkayga bixinaya, ma gaal baan la dagaalamay? Waxaad leedahay, waxaad ku faantaa 20 sano aanu gaal la dagaalamayna. Maxaa kuu geeyey maantaad ula nooshay adigu haddaad gaal nacayb doonayso?
Fiiri, ma waxaad rabtaa Ingiriiska dhulkayga ku xariiqo?
Maya, maxaa Maya, waxaan kuu sheegaya taariikhaha beenta iska dhaadhiciseen idinku waa la nooshihiin maanta. Haddaba maanta waxaan kuu sheegaya, wallaahi inta qof naga nool yahay inaanad adigu adoo fidma wala ah oo magac Dhulbahanta sheeganayo qabyaaliya inaanad ku fekeray inaad Somaliland dumiso. Waa laydin soo waxaan ku tusayaa 33-ka fidmo wale iyo garaadka inta lasoo qabtay in jeel la dhigaan kutusaya anugu.
Ilaahayow xiniyaha.
Maya, hadda fiiri shiiqona meeshaan laba fiiri ninka waxaa la yidhi ninka ragga walaalo wuxuu ku dhaama waa la waayay mogtaa
Inaad saknisi
Kaaga baxaya Saaxiib, raalli ahow saaxiib, waan kaaga baxaya.
Soomaaliya.
Ninkan uu nagu socdaa caawa oo dhan saknisi inaad
Iga raalli ahow. Horta inaad nin sarow, ninkan horta weerar markii horena siduu magaranaysa siduu doono wuu u tuurayaa. War horta inaad nin sharaf laa tahay, Allah ku karaameeyo. Waxaanu isnidhi horta cafis iyo musaamax. Ninkana kolley meesha wuu xidhayaa dhowaan.
Saaxib, cafis.
Waxaan
Warar waxa ku sid mali, laakiin waxaa diidaya dulmiga inaar wallah.
Dabcan inaadeer, dabcan.
Aniga haddaan u sheekaysanayno haddaan u Warmaan caayine, isagaa banaanka yaalla garaadku.
Garaadkayga caaya ee Dhulbahanta
Isug, isug.
Berri waxaan kuu keenayaa, berri waxaan habeen dambe aan ballan weerarow dhegeyso. Habeen dambe isu keenkeen haddii Ilaahay yidhaahdo inteena halkan joognaa isu nimaadno. Waxaan kuu keenayaa cadaymihii uu isagoo dadka jihaad ugu yeedhaya. Waxaan kuu keenayaa isagoo dadka kule ha guursanina, dumarka kule, weliba dumar u khudbadaynaya. Waa 10 sano ka hor. Waxaan kuu keenayaa isagoo maxaan ku dhahay dadka qabyaaladu ku kala kaxaynaya, waana nin nabadoona. Marka maanaa caayay mise isagaa banaanka yaalla?
Ee adiga ninka iska kaa dhiciya markaa cadow miyaa, ma Al-Shabaab ninka iska kaa dhiciya?
Dee maxaad sheekay dhicinaysaa? Intaad ummadaadii baad kicinaysaa iyaad iska kay dhicisay. Ma Hargeysaad timi? Ma Baxaad timi?
Ninka la
Aniga Isaaq fiiri, aniga mar raba fiiri.
Magaaladaadi weerarow, kelmad baan magaaladaadii baad qixisay.
Qodhax raaxinta.
Inaad waan ku siinayaa, magaaladaadii baad qixisay oo dadkaagii baad eriday, maanad iska kay dhicisay.
Ma soo gaabiya hal su'aal keliya?
Hay.
Ku soco.
Waa gaabinaya anigu, in badan ma sii soconaya
Ku soco, anaa ku xiga markaas.
Waa siinaya ninka odaygaa saaxiibkay ah. Niyo horta hadafku waa hal midba. Adiga waxaad doonaysaa inaad Soomaaliya ka go'do Soomaha oo dowlad noqoto oo waxaaga la baxdo.
Maya, Soomaaliya ma doonaya inaan ka go'o. Awalba kuma oolinba, awalba kuma oolin Soomaaliya anigu.
Anigana waxaan rabaa inaan Soomaaliya ku noolaado oo dhulkayga haysto oo anigu aan ismaamulo sidaa
Dee maya, awalba Soomaaliya kama Soomaaliya inagoo wada socono.
Dee hadalkayga dee inaad hadalka laga sugaayo hadal wada caana la sugaaye, caana la wadaagaaye sida
Soomaaliya inagoo wada socono samaynaan tegin.
Fiiri, 18-ka May baad samaysatay, maamul goboleed yar baad dhisatay, waxaasoo dhan adigaas kale ma diidan.
Waa hinaasaa ku hayan iyo waa hinaasaa ku haya, waa hinaasantahay.
Fiiri horta inaa hinaasaa dumarka la dhahay.
Nin sarow, nin sarow, daa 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 ninka daa ninka daa.
Hinaasaa ku haya.
Aniga kula hadlay, fiiri, waxaa laga yaabaa hadda haddaan isku abtirsaneed waxa weeye meel iska soo gallo in xuduud naga dhexeeyo, aan laba qabaa'il kale nahay. Aniga waa aaminsana.
War hinaasaa ku haya inaadeer, waxaad ka hinaasan tahay hinaasaa ku haya aan muuqan baa ku haya.
Hadalka isugu inaad caayna dee dhegeyso ay flagaadeyni.
Kuma aflagaadeynayo. Qabiil baad dhisatay ama qabiil baa hinaasaa intaasi.
Caawa dhan, caawa dhan hadal fiiri. Caawa oo dhan hadal xun kuma dhihin, ka war.
Waa ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya.
Dee amba maanaa hadal xun ku idhi inaadeer, amba hadal xun kuma odhan.
Hinaasaha dumarka la dhahaa, hinaasaha inaad fiiri horta.
Ragga maxaa la yidhahdaa iyagaa waxaa waxa dumarka kale maxaa la yidhahdaa halkaa ii soxo?
Dumar fiiri, fiiri de horta, de horta nin saro fiiri liibina wada.
Maxaa la yidhahdaa waxaa hinaasaa eega ragga ku dhacay isagana maxaa la yidhahdaa waaye?
Hadda nin saro halka inagu sumaynan baran liibina wada joogi jirnay. Layfaan kuu garanaya anigu kuma si kalax tegayay. Rag is hore, rag hore isu yaqaanayna haddii baan iskaga kaa sheegi doonaa.
Ya.
Marka anigu haddii aan soo gaabiyo, new xaqiiqda marka la sheego, hadalkii waa iga dhex gashay, hadal waa isii weyday, xaggii xagga baa iga imaanaysaa, cadhadii baa kaa badatay.
War qaado, bal qaado, bal qaado inaadeer, bal qaado, bal qaado, qaado.
Ina Khaliif, ina Khaliifna aniga ma ihi, nin in adeerkiyaan ahay. Haddii isagaa ka cadhaysan tahay caawa markuu baxay ee jabhadda ka baxay. New markaa sidaa fiiri, ha sidaa sidaa haddaba aad doonaysa adiga inaad Isaaq u noqoto oo 18-ka May u samaysatay oo wax u samaysatay, anigana waxaan rabaa inaan waxayga u tashado.
War waa war waa munaafiq weynkaas, ilaahay baana dhaafiyey war.
Oo waxa weeye adduunku maanta 2023 baa lagu jiraa, been waa soo dhammaatay. Qof kasta social media buu haystaa, telefoon buu haystaa, kabaadiyaha joogaa khadka isticmaalaya maanta oo Gooja Cadde maanta aanu duqeynaba noo soo sheego dhaho dagaal baa dhacay.
Dee hinaasi baa ku haya, hinaasaa ku haya soma.
Fiiri marka new, marka haddii aan kuu soo gaabiyo, xaqiiq haddaan hadalka laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa awr xamilkiisa waa qadaa, saxari leexsama qaado. Dhulbahanta inuu gobaya waa kuu caddaynayaa oo uusan waxa weeye dhicdhicin, laakiin tanoo kale uma dulqaato. Waree intaa magaaladeedii aan ku keenay oo aan marti kaa dhigay, yaa waxaad ugu noqotay marti edab daran oo carruurtii dhishi kala dhacday. Adigu hadda fiiri horta, fiiri horta de.
Eeg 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 eeg, ina eeg ikaadi haddaba inaa kelmadun baan ku odhanaya. Horta warka u horreysa inaad waad hinaasaa ku haya, haddaad kelmaddaa ka xanaaqayso waxa dumar waxa hinaasaha waxa maya maya maya, war waxa hinaasaha u eega ragga ku dhaca maxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan adoo ii saxaya?
Icay, icay caawo dhan, caawo dhan icay, caawo dhan icay. Anigu cay kama xanaaqaba inta ma imaadeen madha xanaaqaya.
Waxaan uga jeedaa iminka waxaad ku leedahay, waxaad u aragtaa dowladda Somaliland waxa Isaaq leeyahay, oo deetana waxaad leedahay alla ma Isaaq baa samaystay, anna waxaanaan samaysto. Waa hinaasaa la yidhahdaa taa. Waxa ogtahay taasi waa cudur dadka ku dhaco, dawo male. Laakiin midun baan ku haya: qabiilka Dhulbahante la yidhaahdo afkiisa kuma hadli kartid. Dhulbahante dalkay leeyihiin, kuwii wanaagsanaa ee nabadda jeclaa ee ummadda waxla lahaa ee magaalada lahaa way yaaban yihiin. Waana kuwaa dalka difaacanaya, waa kuwaa dalka difaacanaya.
Adigaa ku hadlay, okay.
Waxaan kuu soo sheegaya Cabdirasaaq Khaliif iyo Dhakoolyo, Ilaahay aayad qur'aanan ku akhriyaya oo halkan ku taala oo Ilaahay qur-aanka kaga hadlay. Ilaahay munaafaqa, ninka munaafaqa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u sheegay calaamadaha lagu garto munaafaqa. Maxaa ka mid a mataqaanaa?
Marka lagu qabtaa kitaabka ordaysaa, been ka sheegaysaa kitaabka
Maya, dee kitaabka xaggee loo carabaa kale dhegeyso. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi eeg, maya maya, laba wajiiluhu wuxuu sameeyaan kuu sheegaya.
been baa ka sheegaysaa kitaabka de.
Laba wajiiluhu waidaa laqow aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahziyuun. Ilaahay beegata ninka munaafaqa ah ee laba wajiilaahi markuu la joogo dadka muuminiinta wuxuu yidhaahdaa idinkaan idinla jiraayo, kitaab waa kii dee kitaabka noogu dhaartay annaga, idinkaan idinla jiraayo, waa idinla shaqaynaya. Markuu jamaahiirta iyo munaafiqiinta la joogana wuxuu yidhahdaa inamaa naxnu mustahziyuun, inamaa macakum, anigu idinku baa idinla jiraa, wax kale maahe, mustahziya waan ku dheeldheelayay buu dhaha iyaga. Ma ninkii intu ma ninkii Somaliland intuu noo yimi, ma intii Somaliland baarlamanka la doortay
Shiiquna
Ee de wax lagu dheelo waa tahaybe, wax anba kuu dheeli lahaa.
kitaabka aan dhameeye, aan dhameeye,
maya, weerar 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 u kaada hadhamee.
inaad ninkii qur-aanka, ninkii kitaabka ku dhaartay ee ku dhaartay ee yidhi biriishka isku xidhaya baan noqonayaa, intuu magaalada markuu tago odhanaa war in maadeerayaal magaaladanaa shirka ku qabanaysaan anigaa siyaasiya oo matelaya, anigaa dawladda u matelaya, ee halkuu hadli lahaa fidmada hoosta ka waday ee go ahead war ku wada hawsha halkaa ka wada lahaa ayaad
Fiiri,
Marka waxaa rabtaa, marka waxaa rabtaa inaad fiiri, waxaa rabtaa intaa kitaab marisay
ka dhigaysaa in wax noqdo annaga waxna yeelay.
weerar weerarow
inaad dadkiisii oo aad laynaysa uu
Maya,
weerarow fiiri,
daawado.
wuxuu ahaa nin dhulbahantaa, laakiin wuxuu ahaa nin fidmo walaha oo dalka cadowga gudaha dadka loo yaqaana buu ahaa.
weerarow hadal weerarow
Maanta waxaa fuulaya kursigii baarlamanka nin kaloo dhulbahantaa oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel baa fuulaya.
Lacag baan kaa fiiri, fiiri,
Maxaad yeeli?
shiiquna fiiri, horta meesha waxaa loo baahan yahay, fiiri weerarow, hal ka mid aan dhahay ikaada fiiri, hadal wuxuu ku egyahay mataqaanaa iyo shiiquna meesha nabadaa laga rabaa, in Ilaahay laga baqaana rabaa, diinna waa taqaanaa oo waa soo daliilsanay.
fiiri ninka hadda nisra caawa isku daalay wallah.
Walaalow dadkan 30 sano u kaadi weerar iu kaadi inaa weerar iu kaadi 30 sano wixii aad dhoodhoobayday bay 15 maalin go'aan uga qaateen dhulkoodii inay ku soo ceshteen.
Dhiigga dadka, dhiigga islaamkana waa banaysanaya, ka war kitaabna waa wataa.
Wareedhe, war adigu maxaad u haysa waryahay?
Dadkaa ma qasbi kartid, war inaa dadka ma qasbi kartid.
Adigu shalay adigu nimankan adiga waxay kuu bixiyeen marxuum bay kuu bixiyeen, Xamse marxuum bay u bixiyeen, maxay kugu bixiyeen?
War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war waxay rabaa ha yidhaahdaan aniga
Maya, ukaadi, maxay ku hayaan nimankani? Qabyaalad bay ayay ka soo yaacayaan. Maxay ku diidayaan Somaliland? Qabyaalad soma? Adiga maxaa lagu hayaa?
Maya, aragti siyaasadeed waaye.
Adiga
Aragti siyaasadeed waaye.
Adiga nin adigu maya, aragtida siyaasadeed ii sheeg lagu hayo waa qabyaalade. Maxaa lagu hayaa adiga?
Dadkaani fiiri, eeg, way kaa
Maya, dadkaani ma rabo. Maxaa lagu hayaa aragti? Waxaan qabyaa adiga khadyaan ka taagan qabyaalade, maxaa lagu hayaa adiga? Bal ii sheeg.
Ina adeero, dadkaan xoog kuma soo celi kartid, 15 cisho iskaga kaa xoreeyeene.
Maya, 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 iska daa.
Armay kuu roonta intaada ceeboobin inaad iskaga laabato.
Maya, maya, adiga su'aal baan ku weydiinaya, adiga su'aal baan ku weydiinaya. Adigu nin ogaadeena baa tahay. Waxa weeyaan, maadaama nin ogaadeena tahay, waxay kuu bixiyeen marxuum daaroodnimo, waad ku nabadgeli weyday. Maanta kursigaad ku fadhido waxa ku saaray Irir Samaalaa ku saaray, codkii ayaad ku fadhidaa, Irir Samaalaad ku joogtaa. Annagu waa ku taageersannahay, kuma diidanin. Maanta ugu horraysa nin ogaadeeni uu tala Soomaali leedahay gacmaha la soo galo, waa lagu wada eegayaa, saasaa lagu eegayaa. Haddaad wax wanaagsan ka shaqayso waa lagu ogolaano, waad sii wadan hawshaada. 40-ka sanadaba soo socod sanee soo socda haddii ilaahdo ogaadeen unbaa la dooran. Haddaad maanta dhiiqada faraha la gashana, wallahi inaan weligaa ogaadeen dub loo arkay.
Maya, ninka fiiri, ninka waa sax.
Marka anigu waxaan kuleeyahay, anigu mid baan kuleeyahay, anigu mid baan kuleeyahay.
Ninkaa ogaadeyna ra'iisul wasaaraha ah waxaa keliya ku filan mataqaanaa nimanka inay iskaga kaa filan yihiin 15 cisho dhulkoodii kaga xoraysteen.
Maya, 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 ukaadi, ukaadi, inaad Maya, inaad horta xoraynta waxaad u taqaano anigu iyo waxaan u aqaanaa kala duwan.
Maxaa ku qaban kartaa?
Xoraynta waxaad u taqaano anigu, waayo laba dal baynu kala nahay, laba luuqadoodna waan ku kala hadlaynaa. Xoraynta waxaad u taqaano anigu xorayn waxaan u aqaanaa marka dal inta la soo galo ummadi meel timaado, ay magaaladii iyo wadankii iyo gobolkii iyo dhulkiiba ay qabsato.
War dadkan iliidkooda masaajidada ku laynaya, fiiri, Laascaano maalin walbaa lagu lay jiray, maantana laguma dhinto.
Ikaadi inaad
Xaq iyo baadil way kala caddaadeen, soo ma ogid?
Inaad de inaadeer masaajidada dadkii dadka ku laynaya baa joogaba, dadkii dadka laynayay ee dadka tooganayay ayaa magaaladii soo galayba, oo waxay magaalada dadka u laynayeen ayaa Ayaaba
Muuse nin islaam ahayn horta niyow.
Maanta dadkaani nabad taladoodii gacantoodii ku soo codsan, nabadna way haystaan.
Adigu mid baan kuu sheegaya, midun baan kuu sheegaya. Annaga waddankayaga lagama yaabo sida Soomaaliya inuu u kala googo'o oo maamul uu kala noqnoqdo, cimaarado yaryar kala noqdo, lagama yaabo. Haddii aanu Soomaaliya mar dambe la midoobaynana, annagoo wada soconna, Dhulbahante wada soconna aanu idiin imanayna. Haddii aanu ahaanayna sidayana sidanaanu ahaanayna. Adiga meel kaaga banaani ma jirto.
Weligeen bayna israacin.
Imaanshihiina waxaa ka horeeyo dadka inaa xabadda ku daydaan.
Adiga waxa kuu taalla xabadda waxba kama qaban kartid, wax allaale waxaad qaban kartaa ma jirto.
Iyagaa iska kaa dhicina, ayagaa iskaga kaa filan. Waa kaa maanta 15 iskugu soo
Adigu faraha ka qaad, iyaga iska daa, iyagaa isaa kaa filan. Adigu faraha ka qaad, adigu halkaagaa iska joog, adigu halkaagaa iska joog, babaygaagaa iska cun, malayga meelahaagaa iska joog, moofooyinkaagaa iska guro, faraha ka qaad. Isma naqaano, halkaagaa iska joog, isma garanayno, halkaagaa joog inaadeer. Laakiin nimankan dal baanu wada leenahay, waa fidmo walayaal, way naga fallaagoobeen, waa soo qaqabanaynaa gebigoodaba.
Markaa ogaadeen halkan uu joogayaa Irir Samaala Muqdisho ka soo wadaysaa miya? Qabiilka cusub aad noqotay.
Maya, war ninka War ninka ogaadeen laguma guuro, ninka
Yani waxaas anaga dhaadhicinaysaa.
Ogaadeenka dee niman Hawiyaa waayo, ogaadeenka dhexdooda ka saar meesha.
ogaadeen.
Fiiri,
Ogaadeen iska
dowladda dhameeda 30-ka sano jirta 15 cishaa lagu soo gabagabay, waa ogtahay. Maxaa marka soo qaqaban kartaa? Noo sheeg. 15 cisho dhulkoodii kaga xudhaysteene, maxaa ka qaadi kartaa nimanka?
Maya, inaadeer, waxaa la yidhahdaa isku dir baa la yidhahdaa. War dowladda Somaliland lama dagaalamayso Dhulbahante, horta taa fahma. Dowlada
Waa hadalkii Muuse. Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax, Muuse.
Inaadeer, ukaadi, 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 ukaadi. Inaadeer, lama dagaalamayso. Midda kale, magaalada Laascaanood waa faaruq, shacabkii ku noolaa way ka qaxeen. Waxaa joog niman Soomaaliyeed baa joogo, waa loo tudhayaa, waxaa la eegayaa inta caqligoodu shaqaynayo.
Carruurta u turi weydeen nimanka Soomaaliyeed maxaa u fiiri waxaan dheeraa dhicinaysa niyow.
Dhegeyso, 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 midnaan idiin sheego. Maanta laga bilaabo waxaa samaynaysaan, waxaa u diyaar garowdaan wixiinu qorsho ma leh, laakiin waxa weeyaan maanta laga bilaabo dalku wuxuu u dhaqaaqayaa in dub loo hagaajiyo, waayo munaafiqii ugu weynaabaa maanta dad dibadda uga baxay oo halkaa isa soo istaagay, kuwa kalena waa lagu daba jiraa. Markaa dalka dub baa loo dhisayaa, wallahi dub dambaysa
Hadda hadday nimanka idinka soo baxaan ama adinka islaydaan oo aa ku kala tagtaan nolosha.
Haye, kii ku diiday,
Oberkeeda Cali, oberkeeda Cali, nin adigu heedhe reer Soomaaliya tahay, ma garanayo waxaad horta adigu halkan u joogto.
Adiga baddaas kuma qaado.
Bal fiiri.
Ogaadeen baa ka tahay.
Fiiri inaad fiiri, ninkan maxaa u tuuraysaa hadda? Qodhax raaxininta miyaan
May, ogaadeen waaye bartaas Baddaas ma qaado isaga.
Ee adiga inaabti dee Gaalkacaya noo sheeganaysaa, fiiri.
Ma qaado.
Ye, may ogaadeen bartaas ma qaado.
Adiga fiiri inaabti dee.